Gaari badan ku gubtay.
10 horteeda lagu mootiyey dhaawac 10 way ka badan.
Goobta uu qaraxu ka dhacay waa afaafka hore ee hoteelka lagu magacaabo Hilaac UK oo uu ku garab dhegan yahay hoteelka weyn ee Maka Almukarama. Sida ujeedaanba, hoteelka Hilaac UK aad ayuu u burbursan yahay. Sidoo kale waxaa burbur kale soo gaaray hoteelka Maka Almukarama. Goobtan aad ujeedaan ee burbursan waa goobo ganacsi. Xilliguu qarax dhacayana waxay ahaayeen goobo shaqeynaya oo dad fara badan ay markaa wada joogeen. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ah wadada Maka Almukaramana markaasi waxay ahayd waddo aad u saxmad badan oo ay dad fara badani markaa joogeen. Sidoo kale wadadan waxay ahayd xilliguu qarax dhacayay waddo aad u cariiri badneed oo baabuurta aad ayay markaa u buux dhaafiyeen oo waxa ay la-aayeen meel ay ku kala socdaan. Marka dhimashada iyo dhaawaca lama qiyaasi karo. Inta ay markaa indheheenu arkeen waxay ahaayeen ilaa 4 ilaa iyo 5 qof oo dhaawac ah, halka dhimashadu ay ahaayeen laba qof. Meeshan gubanaysa waxaa lagu magacaaba hoteelka Kuwait Palace oo markaa kasoo horjeeda hoteelka Maka Almukarama iyo hoteelkan kale ee Hilaac UK lagu magacaabo. Gebi ahaan hoteelkan aad ayuu marka u gubanayaa. Weli laamaha ammaanku waxa ay markaa u diidan yihiin bahda saxaafadii dadka kaleba inay galaan, oo waxaa laga shakisan yahay gaari kale in uu meesha markaa ka qarxo. Weliba laamaha ammaanku waxa ay tilmaamayaan gaariga oo waxay leeyihiin haliska ilaaliyo gaarigan ayaa ah mid markaa waxyaabaha qarxa uu markaa saaran yahay. Wixii faahfaahin oo intaan dheeri ah waa idinla soo socodsiin doonaa. Waa ay adag tahay in aad halkan ogaato khasaaraha rasmiga ah ee dhashay.